Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxyaabaha quluubta dadka saameeyo, nifaaqana ku beero, aadna halista u ah, waxaa ka mid ah qofka inuu qur'aanka Ilaahay ku bedesho lahwa alxadiid, sheekooyin malayacni ama lagu daaho oon qiimi ku fadhinin. Allah subxaanahu watacaala isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayatakhidahaa huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Dadkii waxaa ka mida kuwa soo iibsanayo lahwa alxadiid, sheekada mideeda lahwiga ah ayay soo iibsanayaan. Macnaha qur'aankii bay marka ay ku bedelanayaan, istibdaal iyo ikhtiyaar. Qur-aankiiba wuxuu ka dooranaya intuu xagga iska dhiga waxyaabo kale. Aayaddaas marka culimadu marka ay fasirayaan, dabcan Annadr bnu Alxaarith ay kusoo degtay baa mufasiriintu in badan ay sheegaan. Wuxuu aadi jiray Faris, markaaba wuxuu soo iibsan jiray sheekooyinkooda iyo bugaag ay ku taallo. Quraysh buu u aqri jiray, waa ku macaansan jireen. Markaas wuxuu dhihi jiray: Muxamedna wuxuu idinkaga sheekeeyaa Caad iyo Thamuud, aniguna waxaan idinkaga sheekeynayaa akaasirada iyo Rustum iyo raggaas yaan idinkaga sheekeynaa buu dhihi jiray. Aayaddan baa marka soo degtay. Saxaabada iyo taabiciinta in badan oo kamidana waxay ku fasireen aayaddan alghinaa, heesaha. Oo waxaa ka mida Ibnu Mascuud, waxaa kamida Mujaahid. Aayaddan markay joogaanna a'immadu waxay aada ugu baaraan mufasiriinta oy uga hadlaan alghinaa, waxaa la yidhaha heesaha. Heesaha marka qeybna waxaan muustikada iyo qalabkan iyo waxaan heesuhu ay wataan weeyaan, iyo hadalla aan wanaagsanayn diin ahaan, iyo kuwayaalkaas dadka waxaas dadka ku howlan fasaqa ayaa loo yaqaanaa, oy culummadu u yaqaanaan inay faasiqiin ay yihiin oo lagu fisqoobayo, faasiq lagu noqonayo. Jumhuuru ahlilcilmi sidaas ayay u yaqaanaan. Aayadan iyo aayado kalena waa u daliishadaan. Axaadiidta nabigana sal ll ly salam, xadiidkii Bukhaariga kamida, layakuunana min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif ilaa aakhirihi. Ummadeyda waxaa ka mid noqon doona dad xalaashado farjiga, xariirta, yani farjiga zinada waay, xariirta iyo walmacaazif iyo qalabka muustikada iyo heesaha. Istixlaalkaasna waa istixlaal ta'wiil ku dheehan, sida Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala bayaanu daliilka uu ku sheegay. Haddii aynan jiri lahaynna qofka shay xaaraan uu ogyahay haddii uu xalaashado wuu ku gaaloobi lahaa. Nebiguna layakuunana min ummatii buu leeyahay, ummaddanna waa ummatulijaaba. Dadka ah ayagu hobolada ama fanaaniinta waxyaabahaas ku howlan ama ku dhex jiro, iyagu waxaa laga yaabaa ama ay u badan yihiin ama aan dhaha dhammaantoodba inay dembi ku jiraan waa aaminsan yihiin. Waxaana laga yaabaa Ilaahay qofkuu khayrka waafajinaa mar uun inay ka towbad keenaan, oo ayagu ugu yaraan inay dad dembi ku jira yihiin waa is og yihiinoo Rabbi uguma dhowaadaan heesaha. Qeyb labaad oo marka waxaa jirta oon rabaa kelmaddan inaan uga hadlo, la dhihi jiray oo culummada yacni kutubtooda ay ku dhahaan, waxaa la yidhaha assamaac. Assamaac qaarkoodna waxay yidhaahdaan assamaacu addiiniyu. Addiiniyu waxaa loo leeyahay diina loo nisbeeyaa, samaacay u yaqaanaan marka culummadii hore, ama dad badan oo wax ka alifay masaladaas samaaca. Heesahana waa uga hadlaan, waxana waa uga hadlaan midkan dadku ay u haystaan in ilaahayba dadka qaar ay u haystaan in Ilaahay loogu dhowaado. Kan marka kan hore wuxuu uga daran yahay wixii oo haddana la reebay oo sharcigu uu reebay, haddana in laga dhigto wax Ilaahay loogu dhowaado, qurba ilallah ama taqarub ilallah in laga raadiyo, waa daran yahay marka midkaani. Kan marka culummadu warka aaday ugu adkeeyeen. Waxaan rabaa marka maadaama arrimahaas marka wixii ay culummadii hore qaar kamidan soo qaadanaya wixii ay ka dhaheen.
Innaga ummadeennan, dadkeennan Soomaalida, waxaas waxay u yaqaanaan xatray dhahaan, xatro. Waana ama tamaayul, tamaayul qofka inuu isqalqalloociyo oo marna madaxa hoos u foorariyo, mar kor u qaado, garbaha xagga geeyo, haddana xagga geeyo, waa raqsi iyo tamaayul. Mararka qaarna burur iyo waxaa dhacayo qofka inuu inta isgaraaco ama tuurey wax isku dhufto, ama qofkii waaba suuxay baa laleeyahay. Xaalado noocaas jadba iyo wax lamiday taasna ay dhahaan. Taas marka maxay a'imadeenu ka yiraahdeen? Waxaan ka bilaaba alimaamu Shaafici, ila innaga madhabkeenu waa madhab Shaafici, madhab alimaam Ashaafici Almuطalibi ee dalkeena laga haystaa. Muxuu imaamku ka yiri marka arrintaa? Alimaamu Albayhaqi kitaabkiisa Manaaqib Shaafici wuxuu bisanadihi oo ugu wariyey, weliba sanadkiisa saxiixa ah, can Alxasan bni Cabdilcaziiz Aljarawiy, yani sanadkiisuu soo kaxeeyey ilaa Alxasan bni Cabdilcaziiz Aljarawiy. Qaala waxau yihi: samictu Shaaficiya yaquulu, waxaan maqlay Shaafici oo dhahayo: khallaftu fi lciraaqi, Ciraaq waxaan uga soo tegey, shay-an ayaan uga soo tegay, yusama takbiir, waxa la yidhaha atakbiir ayaan uga soo tegey, wadacathu zanaadiqatu, zanaadiqadaa dejisay oo samaysay, diinlaawayaalka waay macnaha zanaadiqada yaa sameeyeen, yashtagiluuna bihi can ilqur'aan, qur-aankay uga mashquulayaan. Juska koowaad 283 waay Manaaqib Shaafici. Ibn Abi Xaatim isagana kitaabkiisa Aadaabu Shaaficiy wa Manaaqibuhu, safxada 348, baabka uu leeyahay baabun jaamic, wuxuu yihi: qaala Alxasanu bnu Cabdilcaziiz Aljarawiyu: samictu Shaaficiya yaquulu, waxaan maqlay Shaafici oo dhahayo: khallaftu bilciraaqi shay-an yusama takbiir, Ciraaq waxaan uga soo tegay wax la yidhaha takbiir, wadacathu zanaadiqatu yashtagiluuna bihi lqur'aan, qur-aankay uga mashquulayaan. Waa labadaa kitaab. Ibn Abi Xaatimna waa macruuf, waa Abu Xaatim wiilkiisii waay, waa ninka iskale marka kitaab Aljarx watacdiil ururiyey waay mawsuucadaas. Alimaamu Albayhaqina waa macruuf. Marka alimaamu Shaafici wuxuu Baqdaad ku arkay waxa la yidhaha atakbiir. Takbiirku waa sharxayna wax la yiraahdo, waxaana uu tilmaamay dadka in looga mashquulayo qur-aanka, waxa sameeyeyna ay yihiin dad zanaadiqo oo diinlaawayaal ah. Tan marka sanad saxiixa looga haya. Waxaa jirta Aaburi Manaaqibu Shaaficiga isaga inuu yiraahdo markii dambe Rabiic ayaa wuxuu yiri: anugu waxaas ma ogi, Shaafici waa dhegeysan jiray waxyaabahan, arrintaana marka sanad kuma werinin isaga, marka wax sanad ah ma uunan kusoo gaarisiinin Shaafici warkaas. Binaan calaa dalika marka wax aan sanad lahayn ma loo tiiri kara Shaafici inta laga tago wixii sanadka lahaa. Taa marka waxaan u sheegayaa waxay tahay dadka hadhow isticmaali lahaa ama jawaab ka dhigi lahaa inay sii ogaadaanba. Ta labaad waxa ay tahay shay uu yidhi zanaadiqaa samaysay alimaamu Shaafici, inuu isagoo haddana ogolaado heerkaasna markii hore uu gaarsiiyo waa ka duwan tahay mas'alo uu Ciraaq markuu joogayna ku ijtihaaday oo si fadwooday, Masar markuu yimidna si kale uu fadwooday, waa ka duwan tahay, leanna wuxuu ka hadlaa waa zanaadiqo halkan hadda. Ataqbiir marka maxaa la yidhaha? Waxaana uu Shaafici saa ula dagaalamayo maxay yihiin? Murtada Zabidi kitaabkiisa Taajulcuruuska maadada Khabara markuu ka hadlayay juska 13aad 195 wuxuu yidhi: waqaala Ibnu Durayd, Ibnu Durayd waxa uu yidhi: attakbiiru, takbiirku tahliilun waay, wax la qaadayo tahliil, laa ilaha ila allahu, laa ilaaha ila allah haysi, ow tardiidu sawtin, ama cod celcelintiis luuq loo sameynayo, yuradadu biqiraa'atin wagayriha, qira'a wax aqrin iyo keyrkeed baa lagula celcelinaa. Wa mithluhu qowlu bni lqaaac, waxaa lamida buu yiri Ibnulqaaac qowlkiisa, wanasuhu wuxuu ahaa warka Ibnulqaaac, wagabara takbiiran wa huwa tahliilun, waa laa ilaha illa haysi, wa tardiidu sawtin biqiraa'atin aw gayriha. Marka Abuu Murtada Zabidi waxa uu yiri aw gayrihaa iyo wakada qowl bni Durayd wagayrihaa uu yiri almuraadu bihi maa qaala Leyth, waxa uu yiri Leyth warkiisa loo jeedaa. Maa nasuhu?
Yani waxa uu yidhi waqad samow, waxay ku magacaabeen maa yutribuuna fiihi min ashicri, waxa ay marka ku boodboodayaan oo khifada iyo fudaydka iyo ay kaga raadinayaan oo shicirka ah. Waqad samow maa yutribuuna fiihi min ashicri ah fii dikri illaahi tacaala, ilaahay dikrigiisa dhexdiisa ay ku samaynayaan, waxay ku magacaabeen takbiiran, takbiir bay ku magacaabeen. Kaannahum idaa tanaashaduuhu, markay isu tirinayaan, bil alxaani ay isugu tirinayaan, darabuu, waa firfircoonaan iyo fududaan iyo yacni boodbood iyo ayay marka samaynayaan. Faraqasuu, way raqsinayaan, wa arhajuu. Fa summuu, waxaa lagu magacaabay marka saa darteed almuqabirata, saasaa lagu magacaabay, lihada almacnaa baa loogu magacaabay buu yiri. Abuu Mansuur Alazhari markuu soo arooriyey hadalka Shaafici wuxuu yidhi waqaala Azajaaj sumuu bihaa, saasaa lagu magacaabay liannahum yuragibuuna annaasa fi lghaabirati. Kuwii hore saasay ahaayeen, midda baaqiyada oo harayso aakhirada ayay dadka jeclaysiinayeen, ay ilbaaqiya ay alaakhira, wayusahiduunahum fi lfaaniyati wahiya dunyaa, adduunyadana waa ka zaahidsiinayeen. Yacni gabaye marka waxay qaadayaan zuhdiyaad iyo kelimaad, yani laa ilaaha ila allahu iyo waxyaaba la mid ay qaadayaan, alxaanay ku qaadayaan. Marka ay qaadayaanna waa kacayaan, waa raqsinayaan, marka waa boodboodayaan oo tamaayul iyay la imaanayaan. Culamaa luga saanay u fasirayaan takbiirka. Ayb, haddaba marka hadalka Imaamu Shaafici waa kaasa, takbiirkii waan lagu macneeyey isagiina inuu sidaa yiri, qur-aanka wax looga mashquulo ku tilmaamay xatrada. Ayib, marka alimaam Maaligan isla soo qaadanaynaa. Alimaam Maalik oo shaykhulimaam Shaafici ahaa, kitaabka la yiraahdo Tartiib Ulmadaarik ee uu iska leeyahay Qaadi Ciyaad uu leeyahay, juska labaad safxada 53, waxa uu yihi qaala Tinisiyu kunaa cinda Maalikin, Maaligan la joognay, wa asxaabuhu xawlahu, asxaabtiisana dhinacyaday ka joogeen. Faqaala rajulu min ahli Nasiibiin, nin meeshaa ka yimid baa marka waxa uu yidhi cindanaa qowmun, annaga dad baa nala joogo, yuqaalu lahum asuufiyatu, waxaa la yidhaha suufiya, ya'kuluuna kathiiran, wax badanay cunayaan. Ayb, uma ya'khuduuna fi lqasaa'idi, dabadeed waxay qabsanayaan qasaa'idka. Uma yaquumuuna, waa istaagayaan, fayarqusuuna, waa raqsinayaan, marka waa tamaayulkii iyo wixii bay samaynayaan. Faqaala Maalikun, Imaam Maalik marka waxa uu yidhi asibyaanun hum, ilmo yaryar miyaa buu yidhi dadkaas. Yani waa yaabay Imaam Maalik, ilmo yaryar miyaa? Qaala laa, maya buu yidhi. Qaala amajaaniinuhum, ma waalan yihiin yidhi, dad waalan miyaa? Qaala laa, maya. Hum qowmun mashaayikhu, waa dad mashaayikha, wagayru dalika, dadaan mashaayikhna waa ahaynna waa leeyihiin, cuqalaa, dad oo wax garanayo, dad waalan ma aha. Faqaala Maalikun, Maalik waxa uu yidhi maa samictu ana axada min ahli lislaami yafcalu haada, ma maqlin buu yidhi qof muslim ah waxaan samaynayo ma maqlin. Marka waxaan diin inaynan ahayn soo ma arkeysa. Faqaala rajulu, ninkii waxau yidhi bal ya'kuluuna huma yaquumuuna wayarqusuuna, waa cunayaan, waa istaagayaan, waa raqsinayaan. Wayaltimu bacduhum ra'sahu, qaarkood madaxooday dharbaaxayaan, wa bacduhum wajhahu, qaar wejigay iska dharbaaxayaan, jadbada iyo waxaas waay. Fadaxika Maalikun, Maalik waa qoslay. Huma qaama fadakhala manzilahu, waa istaagay, gurigiisuu iska galay. Marka halkaasna marka waa alimaam Maalik wixii uu ka yiri waa kaas. Tartiibulmadaarigka Qaadiciyaada iska leh, waxaanoo dhan maahan wax oo aan ka naqlinayno culimo dambe oo aad u dambeeya ma aha. Hadaad dhihi lahayd marka koox hiblaayo waayo waxaan iyo adiga lay ku jirtaa. Qaadi Ciyaad marka kitaabkaasuu ku sheegay, weliba waa juska labaad safxada 53, dabcada Awqaaf Almaqribiya ay daabacday. Baabka uu ku sheegayna waa baabun fi dikri cibaadati Malik wa waracihi wa khawfihi wa cuslatihi wa ijaabati ducaa'ihi. Hadaad baabka raadisana sidaas ayaad ku raadinaysaa. Alciz bnu Cabdisalaam suldaan alculamaa isagana Qawaacid ulkubraha wax badanoo uga hadlay. Juska labaad safxada 359 wuxuu yidhi walaqad mada salafu, salafkii waa tageen, Wa afaadilu lkhalafi way tageen. Walam yulaabisuu shay-an min dalika, waxaasna ma dhexgelin. Waman facala dalika, qofkii sidaas sameeyo, aw ictaqada ama ictiqaadiyo maleeyo annahu garadun min aghraadi nafsihi, xoogaa nafsadiisa un wax ay rabto un inay tahay, walaysa biqurbatin ilaa rabbihi, laakiin aan u aaminin Ilaahay inuu ugu dhowaanayo, wax Ilaahay qurba xag alle Rabbi loogu dhowaado inaynan ahayn ayuu aaminsan yahay, saa iska samaynayo. Wuxuu yidhi fain kaana miman yuqtadaa bihi, kaasi haddii uu yahay dadka lagu daydo hadduu ka mid yahay, wayuctaqadu yani ictiqaadinayana, wayuctaqadu markaa la ictiqaadinayaan u jeedaa, ana maa facalahu waxa uu samaynayo, annahu maa facalahu inuunan samaynin waxaan ilaa likownihi qurbatan. Yani ninkii waa nin culamaa mathalan, markay arkaan waxay isleeyihin ninkaani waxaan wuxuu u samaynaa alle ugu dhowaansho, laakiin asiga maahan wax alle loogu dhowaado uma haysto, saa iska samaynayo. Laakiin dadkiibaa waxay u malaynayaan inuu u samaynayo qurba ila Allah. Kaa marka wuxuu yidhi fabi'sa maa sanac. Alciz bn Cabdisalaam wuxuu yidhi wuxuu sameeyaa baas leh. Sababta waa maxay? Liihaamihi ana hada min adaacaat. Dadku wuxuu u iihaam gelinaya inay daaco tahay. Hadduuba leeyahay ka waran marka waa daacaba, daaco waaye waxaan haddii uu dhahayo maxaa umalayna waab ka daran tahay. Wainamaa huwa ha fabi'sa maa sanaca liihaamihi ana hada min adaacaat, wainamaa huwa min aqbaxi arucuunaat, doqonnimada doqonnimada noocyadeeda wax ugu foosha xun waa kan. Safxada 358na wuxuu yidhi waman haaba alilaaha idaa adraka shay-an min tacdiimihi, qofkii Ilaahay tacdiimintiisa haleelo wax ka mid a, yacni qofka alle ka heybeysto marka uu haleelo uu gaaro yacni wax Ilaahay tacdiimintiisa ah, lam yutasawar minhu raqsun, qofkaa raqsi laga suuraysan maayo. Ayb, walaa tasfiiqun, sacabtun laga suuraysan maayo. Walaa yasduru tasfiiqu waraqsuna kama soo fulaayo ilaa min habiyin jaahilin, habi damiin jaahila maahane. Walaa yasduraani min caaqilin faadil, qof caaqiloo faadil ana ma ka soo fulayaan waxyaabahaas oo kale. Ayb, soo ma arkeysa, leanna Ilaahay tacdiimintiisa iyo khowfka alleh iyo gurbaan garaacis iyo boodbood meel isku imaan maayaan. Wuxuu yidhi wayadullu calaa jahaalati faacilihimaa, tasfiiqa sacabtunka iyo waxyaabahan marka uu soo sheegay iyo raqsiga. Wuxuu yidhi wayadullu calaa jahaalati faacilihimaa, qofka samaynayo labadaa arrin jahaaladiisay tusee buu yidhi. Waxaa tusayo yidhi ana shariicata lam tarid bihimaa, shareecadu kuma soo aroorin sacabtun in Ilaahay loogu dhowaado iyo raqsi, tamaayul iyo xatro. Fii kitaabin uguma soo aroorin, walaa sunnatin sunno dhexdeedana uguma imaanin. Walam yafcal dalika axadu min alambiyaa, axad ambiyada kamidana ma samaynin. Walaa muctabarun min atbaaci alambiyaa, qof muctabaroo dadkii ambiyada raacayna ma samaynin. Wainamaa yafcalu dalika aljahalatu sufahaa, dadka jahaladoo sufahadaa sameeyaan, aladiina iltabasat calayhim alxaqaa'iqu bilahwaa, kuwaasoo xaqaa'iqdii ay ka dheeh gashay, ahwaadii uga dheeh gashay. Waqad qaala tacaala, alla wuxuu yihi wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Safxada juska labaad, safxada 353 haddana waxa uu yiri wacala aljumlati, isku soo duubduub, fasamaacu bilxudaa'i wa nashiidi alashcaar, dhegeysiga la dhegeysanayo hees howleedka. Xudaa waa hees howleed. Hees howleedkuna marka iyo marka geela la shubaayo kale ama safarka uu dheeraadoo kaleo in la dhaqaajiyo la rabo, awrtu ay dhaqaaqda la rabo, iyo marka dadka xamaaliyaasha ay wax dejinayaan iyo waxa ay markaas isku maaweeliyaan, iyo wanashiid alashcaar dhegeysigooda samaacoodu bidcatun waayu yiri. Laa ba'sa bisamaaci bacdihaa, qaarkeed in la dhegeysta dhib male, wixii marka yacnii dhegeysigeedu uu iska bannaan yahay aslan, yani dhib malaha kaas uu leeyahay qaarkeed. Wa amaa samaacu almutribaati almuxaramaati, waxyaabaha qofka kicinaya inuu boodboodo keenayo muxaramaadka ah, Dhegeysigooda fakalatun min aljahalati, waa qalad jahalada ka ahaaday xaggooda, almutashabiciina almutashabihiina almujtari'iina calaa rabbi alcaalamiin, kuwa isu haysta inay wax yaqaanaan, waxayna lahayn isku dharjinayo, isu ekaysiinayo culummada, rabbulcaalamiin ku dhiiranayo korkiisa. Walow kaana dalika qurbatan, arrintaa hadday qurbo ahaa lahayd wax alle loogu dhowaada, kamaa zacmuu say ku andacoodeen, lamaa ahmala alambiyaau, ambiyada ma aynan ihmaaliyeen, an yafcaluuhu inay sameeyaan, wa yucarifuuhu liatbaacihim, atbaacdoodana ay baraan oy ogeysiiyaan oy garansiiyaan, wa ashyaacihim iyo dadka raacay iyaga. Walam yunqal dalika can axadin min alambiyaai lagama soo guurinin, walaa can akaabiri alawliyaa'ina lagama soo guurinin, owliyada kuwooda waaweyn, walaa ashaara ilayhi kitaabun min alkutubi almunazalati min asamaa'i, kutubta samada laga soo dejiyey xaggeedana ma ishaarin. Waqad qaala allahu alyawma akmaltu lakum diinakum. Alalusi Abuhanaa Ruuxulmacaaniga hadal saan oo kale isaguna leeyahay, wuxuu yihi: uma inaka ida btuliita bishayin, haddii wax lagugu imtixaano, min dalika kaagaas, fa iyaaka huma iyaaka, waxaad iska ilaalisaa an tactaqida inaad u malayso ana ficlahu aw istimaacahu qurbatun, in waxaa ilaahay loogu dhowaado, kamaa yactaqidu dalika man laa khalaaqa lahu, sida uu u maleeyo ama uu aaminsan yahay kuwa aan nasiibka lahayn oo min almutasawifati, kuwa suufi iskayaalka ah. Falow kaana alamru kamaa zacamuu, arrintu hadday tahay say ku andacoodeen, lamaa ahmala alambiyaau an yafcaluuhu waya'muruu atbaacahum bihi, ambiyadu ma ihmaaliyeen inay atbaacdooda faraanna maynan ihmaaliyeen, ma ka tageen. Walam yunqal dalika can axadin min alambiyaai calayhim asalaatu wasalaam. Hadday ambiyadu sameeyeenna waa lasoo guuri lahay, lama soo guurininuu marka leeyahay. Walam yunqal dalika walaa ashaara ilayhi kitaabun min alkutubi almunazalati min asamaa'ina ma ishaarin. Waqad qaala allahu tacaala alyawma akmaltu lakum diinakum. Hadalkaasna marka waa hadalkii Cizi bni Cabdisalaam yuu aada ugu shabahaa ama uu u egyahay. Culimada marka hadalladaasay ka leeyihiin. Waxaa uu sheegay Alalusi, faa'iida ahaana aan u sheegeynaa, dad baa waxay dhaheen buu yiri: waxukiya can ilcizi bni Cabdisalaam wabni Daqiiqi ilciid baa waxaa laga sheegay annahumaa kaanaa yasmacaani dalika, inay dhegeysan jireen waxyaabahaas. Waaldaahiru anahu kadibun laa asla lahu, sida xooga badanna waa been aan asal lahayn. Wabidalika jazama bacdu alajila, culamo waaweynna sidaabay jasmiyeen. Ruuxulmacaaniga sidaa buu yiri. Khulaasadu marka waxay tahay, qofkii waxaan iska samaynayo, qasaa'idkan raqsiga lagu dheelayo, lagu samaynayo, qofka samaynayo jadboonayo, saas laba xaalad waayo. Qofkii dhegeysto, qofka dhegeysanayo hadduu u maleeyo liqaradi nafsihi, hadduu u dhegeysanayo ma wanaagsana, bal hadduu weliba culumo yahayo meesha uu joogo fadhiyo ma wanaagsana. Oo hore usoo sheegay, wuxuu yidhi dadku waxay u malaynayaan waxaan inay cibaado yihiin. Ko waxa takbiirkii Shaafici uu ka hadlayna ogow, dikri ma ahan lama dhihin. Laa ilaha illa allah waa ku jirtay, sida ay culamaa luqa ay tilmaamayeen waa ku jirtay, laakiin waa laa ilaha illa allahu iyo ashcaar mawsuuno ah, gurbaan lagu daray, lagu dara, ama yani waxaan ujeedaa raqsi ou la socdo, darab ou la socdo, gurbaan ou la socdo, waxyaabahaas waay. Haddii qurba in ilaahay wax loogu dhowaado laga ictiqaadiyo waxa sidaas ahna raqsiga ee taas iyadu waa bidco aada u daranba, waana midda ay aada u waana waxa keenaya in qur-aanka looga mashquulo. Tan kale waxa ay tahay, kuwaas ayagu hadda shirki lagama sheeginba. Haddii marka raqsigii waxa lagu raqsinayo aynanba ahayn dikri, bal uu yahay shirki, oo mathalan nebigaa la ammaanaa baa laleeyahay, darajadii wixii ilaahay lahaa baa la siinaa. Nebiguna hortiisa ayuuba ka diidayba taas. Gabadhii markay nadarka gashay inay nebiga ka kor geeraarto hadduu ilaahay soo celiyo, waxaa ku jiray gabaygeedu: nebiga sameey, iska sameey, nadarkaaga oofi. Wafiina nabiyun yaclamu maa fii qadi markay tiri, waa ka celiyey nabiga sal l slam, joog yiri, saa dhihi. Waa jiraan marka dad yacni waxyaabahan marka yacni haawiye naga kori iyo ay ku jirto, iyo waxaan laleeyahay dadka qaar ay dhahayaan hebel yacni yaltajii xabiib almuhaymini min saqara, Allah muhayminka xabiibkiisa Nebi Maxamed uu ka wada ayuu magangelayo, saqarow ka magangelayo.
Waxyaabaha noocaasoo xaqullaahi maxdu xaqillaahi haddii cid kale la siinayo, arrintaa iyadaada marka waxay noqonaya waaba aad waa kasii daraysaa. Waxaan ka hadlayna annagu hadda yani shirki ma aha, ogow la sameynayo. Wixii Shaafici uu ka qeyliye shirki kumaba jirin, laakiin marka uu shirki ku jiro maxaad u malaynaysaa? Marka Ilaahay in laga cabsado, waxyaabaha xaqaa'iqdoodana si cilmiya in loo baaro. Qofkii arrimaha ka doodayo ama raba inuu ka hadlana biariiqa alcilmiya inuu uga hadlo oo baxthi keensado, laakiin maahan inuu wax iska caayo ama uu yiraahdo waxaan la sheegay oo dhanba inuunanba fiirinin ee uu yiraahdo awalba yacni qole heblaaye waaye iyo wahaabiye waaye iyo sidaan waaye iyo anagu maanan ka hadlin Maxamed ibn Cabdilwahaab. Waxaan ka hadlayna waa Shaafici, alimaamu Shaafici, alimaam Maalik, Alciz bn Cabdisalaam, Aluusi, raggaasaan ka hadlayna iyo aimada Imaam Axmed iyo aimo badanna way qabaan, laakiin intaan yacni rawman lilikhtisaar ayaan intaan ugu gaabsanaya. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabi.